Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland oo ay weheliyaan agaasimaha guud ee wasaaraddaasi iyo khubarada wasaaradda ayaa shir jaraa'id ay ku qabteen xarunta wasaaraddaasi waxa ay maanta faahfaahin kaga bixiyeen qorshaha wasaaraddaasi ee ku aadan ka hortagga xanuunka caalamka ku fiday ee coronavirus. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Dr Maxamed Cabdi Xirgeeye, oo sharaxaad ka bixiyey sida ay wasaarad ahaan ugu diyaargaroobeen in xanuunkaasi laga xakameeyo dalka.
Waxaynu ka hadlaynay sidii aynu isku diyaarin lahayn haddii ay dhacdo inuu ina soo galo, waxayaynu qaban lahayn, wixii naga dhiman, waxa inoo qabsoomay, halkaynu marayno ayaanu kaga arrinsanaynay. Si wanaagsan ayaana run ahaantii ilaa imika ay howluhu u socdaan. Waxa aan u sheegayaa un dadweynaha in ay la socdaan marba wacyigelinta iyo wararka ka soo baxa Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, inay qaataan wixii ay kolba wasaaraddu wararka ay soo saarto. Waxaa kaloon dadweynaha kula dardaarmayaa in ay si dhow ula socdaan baaqyada ka soo baxaya Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Waxaa ilaa imika wax kaysa oo inaga waddankeenna jiraa ma jiro, laakiin waxaynu ku jirnaa xaalad diyaargarow maadaama wadamadii jaarkeenna wax lagu arkay.
Geestiisa, agaasimaha waaxda xidhiirka bulshada ee wasaaraddaasi ayaa isaguna sharaxaad ka bixiyey qorshayaasha amase fariimaha wacyigelineed ee ay bulshada u gudbinayaan ka wasaarad ahaan, isaga oo dadweynahan ugu baaqay in ay qaataan talooyinka uga imanaya wasaaradda.
Waxa mar walba aanu ku celcelinayna oonu ku celcelinaynaa shan shay oo keliya dadweynuhu inay fahmaan. Kow, allahuma salli calaa Maxamed, faradhaqashada inay si joogtaha u sameeyaan, inay si joogto ah, haddii Ilaahay kuu roon yahay, oo weliba si aada u adag ay isaga kariyaan waxyaabaha ka hilib ahaan u yimaado, ama kalluun ha noqdo ama digaag ha noqdo ama hilibka xoolaha ha noqdee. Ta saddexaad oo ah, haddii ay isa salaamayaan, waa hadduu dhibaatadaasi Alla inooma keena timaadee, ay ka kaaftoomaan oo iska dayaan gacanqaadka oo ay isku salaamaan salaantii nebiga ee rasuulka ay ahayd "Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu". Ta kale ku xigtaa waxa weeye, qof haddii uu isku arko xumad, in au ka fogaado oo aanu tegin meelaha dadku ku badan yahay.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Dr Mahdi Cismaan Buuri, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey dareenka iyo weliba dadaalka wasaarad ahaan ay u dejiyeen amase ay ka qabaan ka hortagga ama xakamaynta xanuunkaasi. Wasiirku waxa uu sheegay in ay wasaarad ahaan heegan ugu jiraan sidii dalka looga xakamayn lahaa cudurka coronavirus oo lagu arkay deegaamo ka mid ah Geeska Afrika.
Halkanna waxaa iskugu yimi khubaradii, maxay ahayd, Wasaaradda Caafimaadka, Horumarinta Caafimaadka. Kolka maanta shirkan wuxuu daaranaa sidii caseska bartooda loogu manage garayn lahaa ee maxay ahayd loogu soo gudbin lahaa karantiinooyinka uu diyaarisay xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Salmaan Cabdi Cali, Kalsan TV, Hargeysa.